Asmara eeg, Asmara eeg, Asmara.
Iyo bahasha bacda la yidhaha wasakhada oo halkay gasho aan weligeed ka joogsano, biyo oo dhan ba qabanaysaa.
Haade ile wixii laga guray u baahan tahay shaqaalaha faari baa jira, faarigu inay galaan.
Ha, in laga shaqeeyo u baahan tahay. Horta Jabuuti waa taa shaqadeedu, iyada cudurdaar yar baa u yara sameeyey.
Cudurdaar maba leba de, seebuu cudurdaar u yeelanaa? Ismaaciil Cumar Geelle xukunna ma dhiibayo, waddanna ma dhisayo. Bal aad dhegeyso, Museveni wuu xukun jecel yahay, laakiin waddankiisi wuu dhisay. Isayaas Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geellena waa isku mid, iyo kani Havana jooga, Kuuba jooga.
Horta xagga Soomaaliya sheekadeedu noqotay, annaga iyo Soomaaliya waad og tahay.
Adigu ma reer Jubbaland baad ahayd?
Mayana, anigu reer Somaliland baan ahay, reer Somaliland baan ahay, nin reer Gabilay aan ahay.
Haye, ku so haye.
Reer Soomaaliya dhibaatada haysataa waxa weeye, ma la socotaa madaxweynihii galguurtay intuu Muqdisho ka yimid, inuu Jarmalka yimid laysoo celiyay inuu yidhi isaga oo dadkiisii ha dictaatorinimada ka kow tahay, isagoon kiisii waxba u qubanaynin inuu yidhaahdaha la ii soo celiyo oo Muqdisho dadka iyo halay kaana gacan qabanaya.
Ha, dadkii qaxootiga ee masaakiinta. Hay, aad aad iyo dad masaakiina.
Xitaa Jarmalkii baa la yaaboo yidhi, waar maraakiibtayadii baa badda saa u goofto, iyagoogii baanu kala haynaa, maxaa ka qaldan madaxweynahan le dadkayga halay soo celiyo?
Ha,
Ummadii baa la yaaban.
lacag bu qaatay, money money talk baa la yidhaha.
Lacag buu waa damaraac, waa qoslayaa la yidhaahdaayo wuu iska oo malaha waa Xasan Jili, waa Xasan Jili.
Waa isku dabeecad isaga iyo Ismaaciil, isaga iyo Ismaaciil waa isku eeg eeg, isaga iyo Ismaaciil waa isku dabeecad. Ismaaciil meeshuu lacag ka arko kama joogsanayo, Xasan Sheekhna meeshuu lacag ka arko kama joogsanayo. Ismaaciil waa lacag jacayl, waa ninka kaneeca Jabuuti u soo raray intuu tagay Faransiiska.
Kama joogto,
Lacag buu qaatay oo kaneeca reer Jabuuti u soo raray.
been maaha taas.
Lacag jacaylka labaduba waa isku mid, xukunka jacaylkana waa isku mid. Ku soco.
Ha, midka labaad, Soomaaliya maad arage magaalada Muqdisho rabbiga macmuudkaa ku dhartay buulasha Jabuuti baa laga sheekaynayaa. Taa Muqdisho dhex taalla haddaad aragtid, yacni waxaan ku uri waxaad odhanaysaa wadanku wadan malaha dee ummadi ku nooshahay malaha, dad ummad hoosaa ku nool baad odhanaysaa.
Aad iyo aad baa madsanta walaalka, aad iyo aad baa madsanta. Qarxi war soo gabagabee.
Midka labaad, xagga Somalilandna maasha Allah meel wanaagsan baanu maranaa, hambalyaanu ku jirnaa. Waxaan leeyahay hala noo soo hambaliyeeyo ummadda kale ee meelaha Itoobiya oo kale, walaaya Itoobiya hambalyahana soo yidhaahdaan.
Soo yidhi soo Ethiopia way tidhi hambaliya tiri Ethiopia way hambaliyasee.
Madaxweyne cusbaana wuu dee soo yimid, waan soo dhaweynay.
Aad iyo aad baa aad iyo aad baa madsanta Ethiopia.
Ha, aad baan kaaga qaaday hayinaadeen, aad baan ku salaamay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waraa gariye qarxi, waraa waxa qarxiyo.
Ninka waa qarxiye, Axmed Bashiir waa qarxiye.
Maxaad qarxisaa? Acuudu bil.
Waxaan qarxinayaa wax allaala wixii been sheega.
Haye,
Marka meeshaa Jabuuti anaa ku dhashay.
maad ku dhalatay Jabuuti? Halkee ku dhalatay?
Anaa ku dhashay, anigaa ku dhashay, waxaan ku dhashay may xaafadaha askarta, askar buu ahaa baay kowdhe.
Kaartege. Ma booliska ah mise military?
May, militarigu ahaa.
Haye, halkeed ku dhalatay? Okay, ku soco, iska dhaaf meeshaad ku dhalatay, yaana sheegin be ya.
Bufaar maad garanaysaa hospitaal.
Waa intaasaa lagu qabsaday. Haye, iska dhaaf meeshaad ku dhalatay, ku soco.
Waa dhakhtarkii Faransiisku lahaa ee imika
Rag badan baa la qabsaday hadda. Nin Cali Sabiix oo reer Suudan ka yimid waa liintuu cabayaa baa layidhi. Iminka midkii soo galay wuxuu yidhi maanta igu kaa dambaysa, ma soo galayo.
iyagay u taallaa, waa iyagay u taallaa. Anu baasaboorkii Jabuutiyaanka life baan ka galayba, waan celiyeyba, waan celiyeyba baasaboorkii Jabuutiyaanka.
Haye, haye,
Ilaahay horta meeshaasi khayrkayga meeshaas wadataa, meeshaa meel laga sheekeeye maaha.
haye.
Waxaan daawanayay dadka Soomaalidu badan moogtahay imika waddanku intuu baaba'sanaa dadku wax badan moogtahay waxyaaba badan oo adduunka ka dhaca lama socdaan.
Aad iyo aad.
Waddanka Angola la idhaahdo markay qaadanayeen independence-kooga, haa, xorriyantooda markay qaadanayeen dagaal weyn baa ka dhaco, 25 sano ka badan buu 30 sano u socday.
Xorriyadda. Aad iyo aad.
Saddex xulafaa isku haysan jirtay, Unitada iyo kuwan iminka haysta MPLA waxaa la odhanaya moogtahay. Waxa dagaalka isku qaadan marka waxaa dagaalkooga ka dambeeyey waddanka South Africa la idhaahdo oo diidanaa inay qotaan batroolkooga iyo dahabkooga, maadaama iyaguna ay batrool wax haystaan.
Haye, haye, haye.
Quwaddaasi bay diidanaan. Jabuuti dagaalka ay ku hayso Somaliland waa taasi, taana tu lamida weeyaan.
Aad iyo aad. Haye,
Dadku inay wax bartaan oo wax akhriyaan baa loo baahan moogtahay.
aad iyo aad.
Inay dadku isnacaana looma baahna.
Aad iyo aad.
Waayo aniga carruurteyda ayaa anaa ku dhashay, islaanteedaa ku dhalatay, carruurteydu xaggaasay ka soo jeedaan, anigu waxaan ka soo jeedaa Somaliland. Dadku inay isnacaan maaha.
Seed u aragtaa hadda xukun jacaylka iyo maaragtay waxqabad la'aanta Jabuuti ka taagan, seed u aragtaa adigu?
Dee waxa weeyaan qof buka ayaa meeshaan haysta, maaha qof caadi lama odhan karo.
Hay.
Qof bukaa meeshaan haysta. Waxaan ku dhalanay ciyaalka annagoo gaaladu noo dhigto oo Faransiiska see markaas
Berigii okaad halkan ka dhex galo, berigii Cali Caruf ma jirayn muulalkan soo yaacay, maaragtay kaniifyada soo dilaacay ma jirayn. Roobkuna wuu jiray un berigaa. Ha, roobkuna sidan buu daayay.
waqtigaas ayaaba
Xorriyaddii dabadii bay Jabuuti sida noqotay. Maxaa ugu wacan baad u malayn?
De waxaa ugu wacan dhulka waxaa qabsaday, marka Ilaahay laga boqo dadku ma yaqaanaan laakiinse dadka waxaa dhulka waxaa qabsaday rag, moogtahay, faalisa dhulka haysata.
Haye.
Dadku ma oga, moogtahay.
Faalisa.
Waa reer Gojam.
Haye.
Sheekada dib u raaca, Axmed Bashiir, adu reer Etoobiya tahay, moogtahay, aniga reer Jabuutiyaan ahay.
Haye.
Sheekada dib u raaca oo xaggee ka yimaadeen ilmo Geelibeteli waxaa laga sheeko dhanba Gojam ayuu ka imiday, waa falekii baa lagu
Maya, anu ma odhanayo Gojam buu ka yimid, ma odhanaye. Ma waxaad leedahay Hindidu ma dhisto, maaragtay, waddanka ay ka shaqaysanayso?
Meesha keliyaata ee cilmi falakiga lagu barto waa meesha Gojam la yidhaahdo.
Haye.
Haddaad dib u raacdi markaa xaggaasay falka ka soo qaateen odayaashani, ummaddan masaakiinta reer Jabuutina beerkaa laga wada laagay.
Aad iyo
Dadku wada sixran yihiin, jaadkaa sixray, balaayaa sixirtay. Meel cid aan fayoobin ma jirto.
Haye.
Adiga oo afka ka nacib baad dhex tegaysaayo, Ismaaciil ha noolaado baad odhanaysaa, wax kaa siiba.
Aabbo unbaad odhanaysaa, aabbo.
Adigoo aabba laba sarkaysa oo cid walba
Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah. Aad iyo aad.
Baxab aabba adigoo kula sarkaysaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Waxaan ka nacabtaaba ninkan ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxaan tegay anigoo waxaan ka nacabahay aan jirin baan waddanka Jabuuti ku noqday.
Haye.
Tacliinteydii markaa Faransiiska ka dhamaystay.
Haye.
Maalin ciida eeda waxaa laga yeedha meeshan madaxtooyada ayuu midiguri kaa madaxtooyada tegaynaa ciidda markaa salaadii laga baxay.
Haye.
Madaxtooyadii baanu tagno, madaxweynihii baa naga soo baxo, ha noolaada jira, uuna salaamay, moogtahay. Maalin kadibna shaqaa laygu yeedhay, markaasaan intaan majliskii dhex tegay ayaan ku ninkan waa weliba.
Haye.
Shalay buu islaamay.
Okay, thank you, Fatxiya. Thank you.
Raggii majliskoo wada mucaarida ayaa naftu ka wada baxay oo waxaan ku ninkan waa welina haysta. Maanta shalay buu islaamay, maantana shaqaa laygu yeedhay.
Haye.
Marka waxay yani dadku inay dhinteen waxaad ka garanaysaa dadka oo dhan baa baaban.
Aad iyo aad baa mahadsantay walaalka, aad iyo aad. Cabdirasaaq ninka, Cabdirasaaq wata, Cabdirasaaq ninka wata.
Markaas Ilaahay uga barya, u duceeya reer Jabuuti.
Waan u ducaynaa insha Allah, reer Jabuuti waan ducaynaa. Cabdirasaaq ninka wata.
Ka jira Jabuuti iyo hal mar iyo dumar.
Halow, maxaad leedahay?
Maxaa ka jira Jabuuti hal mar iyo dumar?
Wax la dul maray ma jirte, wax la dul maray ma jirte. Barnaamijka haddaadan aadan la socon, ii dul mariyo waxaas ma socoto saaxib. Ha inaan ku soo noqnoqno Jabuuti ma rabno. Jabuuti annagu waan waano bay naga tahay, annagaa xumaan nagama aha, cayna nagama aha. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, xukunkana waan jeclaanayaa, waxba ma qabanayo, dee ma dhici karayso. Labada mid uun bal ha lagaa hela dee, ama xukunka dhiib ama waddanka dhis dee. Intaa un baan odhanaynaa, kuma nicin markaan sasan leenahay. Daadigiiso waxna caybshiin naguma jiro. Runta inaan isu sheegno way fiican tahay. Reer Jabuuti aabbay ku leeyihiin, iyagoo arkay runtii meeshay taallo inaad khaldan tahay ay ku arkayaan, iyo aabba ku leeyihiin, ma hadli karaan. Baad dhegeyso, laba islama haysanayso Ismaaciil Cumar Geelow. Xukun jacayl iyo waxqabad la'aan islama haysan kartid, waan kaa hor imanaynaa. Haddaad waddankan aad dhistood magaaladan dhistid, 100 sano muu Alla ka yeelo, iska hayso xukunkaaga. Haddaad dhistid Jabuuti, haddaad ummadda reer Jabuuti wax u qabatid, haddaad ummadda reer Jabuuti sharaf u yeeshid, war 100 sanaad mu sheegay, 200 oo sano hadduu cumrigaa u gaadhsiiyo, iska hayso. Anu nacaybsana ma aqaan Axmed Bashiir. Axmed Bashiir nin nacaybshiyo waxa ku jira maaha. Axmed Bashiir cadaaladaasu ka hadlaa. Maxaa keenay adiga iyo waddanka caasimadaada iyo caasimadda Havana inay isku level noqdaan? Maxaa keenay, Ismaaciil Umarow? Heritage baan u yeedhay iyo sheekadan iska dhaaf adeer, sheekadan baabaha weeyaan. Maxaad heritage yeedhi? Adigii baa ku jira meesha, waa waddankii waxaad ka dhigtay, waa la arkayaa. Guudkaad geynaysaa dadka. Guudku waxaa la dhisay Faransiiskii baa dhisay, adu ma aadan dhisin guudka, berigii Faransiiskaa la dhisay. War ummaddan kaneecadan iyo daksigan een maaragtay guriga kala baxay wax ka qabo. Aniga nacaybshayga maaha, wax in laysu sheego wanaagga way fiican tahay. War Yoweri Museveni sidaad uu xukun jecel yahay ma dhaadhaco. Mar kasta anaa doorasho, anaa lay doortay buu iska odhanaya. Yoweri Museveni waa taqaanaa, Uganda doorashaan dhigi buu yidhaa, sidaad harimatee anaada buu ciyaaraa isba. Ismaaciil dhegeyso, aduu ile waxaad ciyaartaa harimatee anaaba, haddana way kaabaad ciyaartaa, mogtahay. Musevenina haddana way kaada wuu ciyaaraa, weliba isagaaba si fiican u ciyaaraa. Adigu ma si fiican uma ciyaartid harimaateeda, isagaa si fiican u ciyaara Museveni. Haddana way kaada isagaa kaaga dheeray, laakiin waddankiisa wuu dhisay, waxba uu qabtay.
Wakaad arkaysa caasimadda Kambaala soo eegta, adeer. War tuuriska adduunkaa looga tagaa, Kambaala daawasho loo tagaa. Quruxda iyo say u dhisan tahay, hoteelada ku yaala iyo nadaafadda dariiqeedu say u egyahay. Xabad sigaara looma ogolo in dariiqa lagu tuuro. Haash sigaara dariiqa in lagu tuuro Kambaala lama ogolo. Waa nin sidaa adu haribaateega u ciyaarta u ciyaara weeyaan. Aniga ma ummad kali ma jirta yidhaaha weeyaan. Aniga unbaa madaxweyne ahaa ma yuu yidhaahdaa. Aabbaydhahu yidhaha, sidaad adu aabbaydhaha u leedahay iyo isaguna aabbaydhaha yidhaha. Laakiin isagu u qalma aabbada, adigu uma qalanti. Laakiin Ismaaciilow, waxaad u qalmi lahayd haddaad waddanka dhisi lahayd oo waddankooda muraayad noqon lahaa oo dariiqyadu hagaagsanaan lahaayeen oo maaragtay reer Jabuuti daashoonayaan, dee aabbadu way kuu qalmi lahayd. Laakiin maanta kuma qalmayso. Waxayna kugu qalmayn waxaan aragno ishaa macallinadee. Kolkaa isdaba qabo. Annagu kuma lihin war meesha ka tag, mucaarad kuguma nihin, meesha ka carar kuma lihin. Waxaan ku leenahay laakiin iska dhaaf sheekooyinkan aad dhex socotid eed lacagaha ku bixinaysid. Imiga Heritage baad lacag ku bixisay. Qof kasta oo Heritage yimid misaad siisay? 100,000 aad yaad siisay ugu yaraan. Waa qof kasta oo Heritage kaa yimid 100,000 oo faranka Jabuuti ah waad siisay.
Anaa ka shaqayn jiray, Axmed Bashiir, intaan kuu soxo, qofkii waxa la qaataa ugu yaraan $7,000.
Ma Heritageka?
Heritage, ah.
Oo waad ka shaqayn jirtay?
Dadka oo dhan. Ha, waan joogay waddanka.
Okay, qof quraata lacagteedu maynay dhisayn siis ilaa aan meesha xumbuli baas xumbuliga laga raaco, miyaynan dhisayn lacagtaas?
Waxaa lacagta Heritage lagu qabto wax badan baa lagu qaban karaa.
Ha, wax badan ba lagu qaban karaa, ma uu qabto dee.
Wax allaala wixii dad imana tigidhka dowladda ka bixisaa, hodheelada ka bixisaa.
Tigidhka diyaaraduu bixinayaa, hoteelkiibuu bixinayaa, lacag baa la siinayaa. Bal Sheekooyinkan uu dhex socdo iyo maaragtay waddanku soo egyahay isma leh.
$1,000.
Qaadigiisa waa Ismaaciil Cumar Gele. Waxaan la hadlayna mucaarad ma nihin anagu. War ummadda reer Jabuuti, Ilaahay intaad ka baqdid ka nax. Ha, Ilaahay baa kula xisaabtan berriye. Ka yara nax. Qof qudhaata lacagta aad siinaysid ee Heritageka aad siinaysid waxay dhisaysaa siis ilaa leer, way dhisaysaa dariiqa mar. Hadda qof qudhaata lacagta aad siinaysid baa dhisaysa. Ma sadaq lacagtaas ma maya, ama mucaawano baa ku hela dee, mucaawano baa ku helo, isaga unbaa bixiya dee. Lacagtaasi ma sadaqa maxay tahay bilkaadi? Ismaaciil, anagu waxaan leenahay Ismaaciilow, nin salaad tukadaa tahay, nin daa
Maalin dhaweyd ban Axmedow adaa ku haysa maalin dhaweyd.
Ku socdo, bal ku socdo, bal ku socdo, adiga ninkaas ku socdo.
Hablihii tallaagada jajabay lagu gudbinayo meeshuu isdhex fadhida, waan ka naxay wallah, dadkaas say ku noolyihiin. Ku soco walaalo.
Ha, lacagta may dowladda Jabuuti baa bixisa dee, ciddii dowladda inay ogaato ama cidda kale, dowladda Jabuuti baa fangaraysa. Marka waxa weeyaan isku soo dhawaanshaha ummadda Soomaaliyeed, laakiinse waxa weeyaan caadi ahaan sida loo kala dheereyn lahaa Soomaalida. Marka Soomaaliyana looma danaynayo, Somalilandna looma danaynayo, waa danta Jabuuti. Marka kii danta Jabuuti ka shaqaynaya ha iska tago xaggaan, ha iska soo moogtahay, ha iska soo cantoobto wuxuu Ilaah ugu qorayo. Kii kalena dee isaga u taalaa, moogtahay. Waxa weeyaan oo keliya ta qof walba inuu maanta ahaan dad naftiisa ka fikiro weeyaan. Soomaalidu waa wada walaalo, cid cid ku xun ma jirto. Waxa fiican in gacanta la iswada qabsado oo qof walba oo dantiisa ka fikiro.
Adiga xagee ka soo jeeda walaalo?
Ku socdo, war ku socdo.
Xagee ka soo jeeda? Xagee ka soo jeedaa inanku?
Inanku waa reer Jabuuti, waa reer Jabuuti.
Jabuutiyaan ahay.
Nin Jabuuti baa tahay walaalo.
Waa reer Jabuuti.
Jabuuti de waxa weeye waan ognahay 47 jir weeye, waa meeshii la rabay inay maanta ugu horumarsanaato. Intaa nabad iyo fursad bay haysatay aanay haysan. Dee Somalilandna waa lagu fadhiyeyba. Ta kalena de waa adiga arka, waxaa chapter 7 bay ku jirtaa oo intaa dee say doonto u maamusha. Waxaa la rabay inuu dee maxay ahayd toy khayrkiiba meel buu gaadhsiiyey, inuu meel gaadhsiiyey ahayd. Waa meel yar oo kooban, dad badan baa jooga, caalamkii oo dhan baa jooga. Fursad u haystay uu ka faa'iidaysan karayo oo dadkiisa yar uu maxay ahayd toy horumar ku gaadhsiin karayo. Xagga intuu haysto anigu dan kama gelayo inay 47-kaas sannadood laba nin soo mareen, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la qabto. Dee carabtuba adiga Reer baa haysta, laakiin waxqabad baa meesha la rabaa inuu, waayo maanta wuxuu ka tegayaa ma jirto haddii tiisii noqoto ama meeshaaba uu dee ka hawlgabo oo gaboobo. Waxa laale waxaa la rabaa inuu taariikh ka tago, inuu maxay ahayd dadka wax u qabto, inuu maxay ahayd dee dadkiisa ay wax ka muuqdaan. Laakiin waxaad moodaa taas inuu noqday uun nin lagu shaqaysanayo meesha lagu hayo midhaa dhaqaalahan iyo waxaan adduunkuna caalamku waxay ugu eeganayaan babaan isiri anuu markaan eegay dee iyagaa wax ku cuna meesha bal ku soconaade aniga siday kula tahay xaaladdu?
May taas waa run weeyaan. Iminka maantadani wasiirkii wasiirka dhaqaalaha ee Jabuuti ee qaybta u qaabilsan, maxaa la yidhahdaa, u qaabilsan investmentka ayaa wuxuu ku faanayey 1 milyaar bayna siisay Faransiisku oo inagu caawisay si aanu u qaabaha dib ugu soo kaabno wasaaradda markaa financeka. Markaasi waa dowlad ku nool dhoortada, dhoorta waxa la yidhaahda weeyaan, dowlad kaga noolaatay, waa dowlad baktiday. Jabuuti warshada keliyaatay caanaha ayaa jirta iyo warshad bariisyo moogtahay daqiiqii wax samayso. Labadaana caruurtiisaa leh, labadaana caruurtiisaa leh. Dadku waxa ma qabtaan. Kalluunkiiba yaroo shiinihii baa gurtay. Wallaahi oo bilaahi, gurigayga markaan la hadlo kalluun ma iibsan karaan, xaggaasay socotaa. Markaan ka imanaya xaggaana kalluunka waxaad iibsanaysaa kalluun iyo qubaasad baa la cuni jiray oo 300 oo faro lagu cuni jiray.
Canfartaa soo qaban jirtayba oo maaragtay sariibada la iman jirtay.
$2. Canfarta markii dambe suuqaba Carab iyo Soomaali baa ka saartoo wada iibsadeen laashashka, moogtahay.
Haye.
Rag baa ka shaqaysan jiray anuu asxaab nahay oo qooqabkay keeni jireen kalluunka. Laakiinse iminka maanta ma goyn kartid. Reerkayaga waxay igu yidhaahdeen bishii maalin baanu cunnaa. Waan yaa waxaan ku yidhi anaaba lacag inii qoraya, iska cuna kalluunka, maxaad noo qori bay ku leeyihin.
Ma kalluunkiina ma wuxuu noqday?
Lama goyn karaba.
Xaar ma suu noqday kalluunkii? Haye.
Wallahi true history.
Haye.
Kuu soo diri video baa jirta ay qoladii Cafartu ay moogtahay markab Shiinaha oo kan shaliteega la yidhahdo waa bahlada waaweyn shabaga ku tuura dhulka. Markii yaato waxaasoo dhan moogtahay markii lato intaas.
Weliba nimanka Shiinuhu say wax u xaabsadaan yaa baa ku dilaya badda Soomaaliya iyo
Markab yar oo hoosta ka gelaya ayay markab bay hoosta ka gelaya, warqadihii waxay sitaan bonkaaf bahlada waxaan moogtahay.
Markab dhan baa wax jiidaya.
Kuwa Canfara qabanaya videoga iska soo duubeen, wuu rusheynaya, biyo ku rusheynaya, ka waran.
Bal ka waran, wallahi billahi yaa.
Iyaguna waxay wataan laa shar bay hoos wataan, markuu ku dilay waad yaabaysaa, biyo kulul baa lagu rusheynaya.
Wallahi horta Ismaaciil Cumar Geelle laba islama haysanayo.
Taasaa ka jirta markaa waddanka.
Xukun jacayl, xukun jacayl.
Waxaan ku leenahay wax ka qab.
Xukun jacayl iyo maaragtay waxqabad la'aan.
Dowladdiina waxa haysata dowladdiina moogtahay meel walba ciidanka iyo meel walbana moogtahay wararka moogtahay maadeeradii u wada dhowayaan.
Aad iyo
Dhibaatada waxaa ka dhacday markaa dadku way iska dabran.
Sax.
Qofku hadduu dabran yahayna waxma qaban kara de.
Wallahi waa keliya.
Gaajo iyo waxaa lasugu daray dadkii iyo cabsi baa lasugu daray. Marka anigu waxaan rajaynayaa oon filaya anigu markaasi kolleyba moogta odaga caafimaad badan ma helin inkastoo.
War maya, Jabuuti uma soo furanayta barnaamijkaa galay. DJ soo taag gacantaada. DJ waa nin RBB Ismaaciil buu taageeraya. War DJ gacantaada soo taag, barnaamijkaa galay moogtahay.
Hadday sidaa tahay, Axmedow, hadday sidaa tahay oo idinka sidaa laydin cadaabay, annagana muxuu nala rabaa? Macdaab buu nala rabaa? Muxuu naga rabaa?
DJ, DJ yara sug, DJ, DJ videogana ku sug.
Nin dhakhtar daweynayana ma jiro. Hadhow dhakhtar daweynaya oo wax u qabanaya dadkaas ma jirto. Waa kaartisad meeshaas, waa silmo qalay. Waad arkaysaan xabaalo laga guuray, dhul laga qaxay bay u eegi diimiska gidaafadu way isleegtahay. Shacab wax qabanaya oo wax loo soo dhiibayo ma jirto, dowlad wax u qabanaysana ma jirto. Warniyo waddanka misaa ugu dambaysa xaaladda waddanku halkaasay maraysaa. Dadna saantaliiday dharag dharag bay saantaliid u dirayaan. Adeer, saantaliid intaad dirin muulal baan kaaga baahannahay dee. Muul inaad noo samayso, xaafad walba horteeda muul iyo dikad yar u samaysid baa lagaaga baahan yahay. Adoo dhulka waxba u qaban, cirka ha noogu gudbin. Cirka waxba nooma tare, anagu cirka waxba kama doonayna dee. Weli dhulkii waxba kalaana.
Cirku idin raraya hadda. Ismaaciil wuxuu leeyahay cirkaan idin raraya reer Jabuuti. Bal sheekadu iska dhan. Bal hadda Havana, Havanaan daawano, Havanaan daawanayna. Havana waa Cuba, waa the same. Havana iyo Jabuuti isku mid, waa isku mid. Bal hadda dhegeysta. Asmara iyadu waa tan. Asmara iyadu dad baaba ku nool ma odhanaysid. Dameerihii dameeraha ayaa biyo dhaaminaya, waad arkaysaa. Waa Asmara halkan, magaalada Asmara weeyaan. Meesha ma dad baa ku nool baad odhan? Waa dameero wax biyo dhaaminaya. Dameer wax lagu dhaamiyana meesha waamaa laga teg, waamaa laga
Cunaqabatayn caalami ayaa.
Bal sugaas. Ii yara sug. Havanaan tagaynaa, ii yara sug. Waa Havana waxaan tagaynaa. Havana daawo. Havana ii daawo. Waa Havanaha. Daawo ku daafada. Okay, maxaad leedahay DJ? Ha, waa Kuuba weyn.
Habeen kastaba Jabuuti anaga soo qaata, marka Soomaaliya soo qaadana moogtahay weysiin moogtahay, ma fahamtay maaha?
Haye.
Reer Somaliland gid wadhagashan Jabuuti ku raaxaystaan moogtahay kowdhay.
Haye. Haye.
Ishaa macalina moogtahay.
Haye.
Talabaada meesha imika soo saartay waxa weeye wakaarseed waxa weeye xaafadda kaarseed.
Ha.
Roob baa da'ay. Roob baa da'ay moogtahay.
Haye.
Talabaadna waxaa weeye magaalada Jabuuti moogtahay waa magaalo godan moogtahay, waa magaalo godan.
Haye.
Badda ka hooseysaa moogtahay marka imika.
Ma markii Cali Caruf ka tagay badda hoos martay?
Meel dad wax ku batay, wax ku batay, dad ku batay moogtahay.
Oo Cali Caruf markuu joogay soo sidan uma ahayn?
Dad yar baa ahayd, dad yar baa ahayd moogtahay.
Haye.
Marka dadka ku bateen 70% reer Jabuuti oo ku nool moogta caasimadda.
Haye.
Muulashi marka moogta biyo lagu isticmaalo ee la meedho muulash buu soo fataya moogtahay.
Muulasha soo aawa faarigi ka shaqayn jiray meesha biyuhu marayaan.
Qosha imika la weexeeyey caasimadda gebigeeda waa la burburinayaa, waxaa la dhisayaa guri gaari 100,000 guri waa la dhisayaa moogtahay, oo waxaa la bilaabay shalay waa la bilaabay faata maaha?
Ma la bilaabay?
Waa la bilaabay haa.
Haye.
Caasimadda waxaa la in la buuxiyo, Shiinaha qaata qandaraaska gidigeeda waa la buuxinayaa, ilaa maa wixii ka hooseeya moogtahay xunburi waa la buuxinayaa, iyo guudka wixii ka hooseeya waa la buuxinayaa, dib baa loo dhisayaa. Waxaa laga dhisayaa bildigino qaayar moogta yaa laga dhisayaa. Dadkii cooshada gelayana waa la rarayaa, waxaa la geenayaa Bikaaduus iyo waxaa la geenayaa Doolaal magaratay dhulka la geenaya.
Kaarteyadoo dhan ma la duduminayaa?
Gid waa la masaxayaa haa, sida moogtahay maxay caasimadda Jakarta ma fahamta maaha?
Haye.
Saas ayaa marka imika la wadaa. Waxaanay madaxweynuhu ku wareeray markuu diga dhistaba muulasha soo fatahaya moogtahay.
Haye.
Waxaa la yidhi badda idil bay ka hooseysaa moogta Jabuuti, waa magaalo godan.
Sax.
Iyadoo la buuxiyo maahane waxaa la sameeyay ku daalin, ma fahamtay maaha?
Ma wuxuu samayn lahaa, eeg, wuxuu samayn lahaa dadka kaarteeyada intuu wada qoro, uu liis ku wada qoro, iyuu dhisi lahaa bandaradu ka dhisi lahaa Balbala agagaarkeedaas oo dhan, bandarado dhaadheer buu dhisi lahaa. Kolkaasuu guriga gala odhan lahaa Jabuutidan dhanna inta la dundumiyo, cambuud la buuxiyo oo maaragtay dib loo dhiso, saa waa la karaya.
Imika saasaa la wada, waa la dhismeynka waa la bilaabay.
Hay.
Waaniyaa 47 sannadood baa jirteene, maxaa?
Sug ha dhamaystee, sug, sug, sug ha dhamaystee.
Ma cunayso.
Hal adagay sug horta, hanoo dhameeye, hanoo dhameeye, sug, hanoo dhameeye, sug.
Aad hesheen cid heshay ma jirto.
Maya, hadda fikradda uu sheegay way fiican tahay, fikradda uu sheegay way fiican tahay hadday ku dhaqaaqaan.
24 markaasaad hadlaysaa, war xishood.
Sug, sug ha bixina, sug, sug ha bixina, gabadhay aamuste inuu kaa dhameeye.
DJ Black oo raxan bartaanaha hadlaya.
Sug horta inuu kaa noo dhameeye.
Waxaad ii sheegtaa Madiina Nuur xagee ku dambeysay?
Madiinatu mashruuc bay ahayd, mashruucina geopolitik bay ahayd, mashruuci waa ka qabsada moogtahay.
Haye.
Mashruuc geopolitik bay ahayd, mari weyde madaxweyne waa laga qaarona, waxaa laga yidhi waxaa la soo hadlay Maraykanka, la soo hadlay oo kee saaxiibo arrimaha dhexgelin moogtahay.
Oo marka imika ma waxay ku leedahay aniga xaafadeedu Kaarsadooy bay ku taalee, waxay ku leedahay Kaarsadooy baa inta la baabi'iyo.
Kaartede waa la masaxaya xaafadda, haddaad leedihiin guri baan na siinaya walaalkew.
Taas way fiican tahay, waa fikrad fiican haddii run tahay de weyn.
Dee lacagta xagee ka helaysaa magaaladu?
Lacagta waa la caawinaya, waa la caawinaya, waxa caawinaya fo islaamiga caawinaya moogtahay oo yidhi moogta waan dhisana Jabuuti.
Ma way fiican tahay haddii ay run noqoto.
7,000 oo guri baa maalmaya maqlay, Salaam Banki waxbaa dhisaya.
Toddobada imika waa la bilaab, waxa laga bilaabay maxaa la dudaa lahaa.
Haa, dee waxaasna dad kalun baa iibsan doona kolleybe. Waxaan iibsan kari waaye Hodan aan iyo Hodan baan iibsan kari waaye. Marka horta arrintan imika la sheegayo waa arrin fiican ba haddii la baabiinayo anigu.
Ma way fiican tahay wallahi haddii inta dadka oo dhan laga raro.
Lagu dhaqaaqayo, haddii intaa lagu dhaqaaqayo, dowladdu intaa ku dhaqaaqayso, waa war fiican weeyaan. Laakiinse anigu waxaan garanayaa Ismaaciil Cumar Geelaan garanaya, waxa weeyaan wuxuu iibiyaa riyada.
Bilaabay adiga arkay Bakaduus guri cajiib moogta dhismada Bakaduus.
Videoyada u noqonaya, bal waa noqonaya, hay update, anaa update ka soo dhigaya.
Ma horta fikraddan hadda way fiican tahay. Anag fikraddan imiga uu sheegayo, anigu dhadda fikraddaas waxaan warnimo fikraddan maxay u dhaqaaqi waay? Guryo eeg, waxaa la dhisi lahaa 100 bandaradood oo dhaadheer iyaa horta laga dhisi lahaa dhulkan Cartaaga gaarkeeda Jabuuti, kolkaas cagaf la marin lahaa gebigeedaba.
Waaba la
Oo maaragtay la buuxin lahaa, inta la buuxiyo dib loo casriyeyn lahaa, oo maaragtay guryahan hujujufka iyo baalkan la wada daasadaha la daadin lahaa, oo maaragtay bandarado laga wada dhigi lahaa. Ha, hadduu taa sameeyo Ismaaciil, maaragtay uu naga nabadgalaya. Hadduu taa sameeyo uu naga nabadgalaya.
10-ka sano soo socda moogtahay, caasimada khaas waa la guurayaa.
Maya, taa inuu sameeyo waa run. Taa inuu sameeyo horta way fiican tahay. Taa aad iyo aad waan taageersanahay taa hadduu sameeyo. Maya, hede hadda de ukaade horta inaan haddaan hadinta ma samaynaysid, ma ogtahay?
Meelahaas xer awriyo meelaha soo sawir moogtahay, xer awriyo soo sawir moogtahay.
Meesha ugu xun baan soo sawiranaynaa, ma ogtahay? Waayo de intaad dhaqaaqaysiinba.
Hargeysa xer awriyo dhulka soo sawir moogtahay, laakiin meesha
DJ Hargeysa maxay leedahay? Ma xero awr meel la yidhaha leedahay? Ma maqalba meeshaasi. Meel xer awr la yidhaha jirta? Warre meesha iisoo sawir niyo, meesha iisoo sawir.
Somaliland bay ka dhacaysaa wadooyinka.
Maya, eeg, waa waano. Annagu nacaybsi Jabuuti ma qabno. Jabuuti inay hore u martaan rabnaa, Jabuuti inay qurux badnaataan rabnaa. Adeer, Jabuuti annagu
Afka koran banaas afti waxaan ku wada xirista waan hadal qaadaa anigu waxaan meel aan ku soo miran lahaa moogta meel qaban lahaa moogta.
War maya, taa halkaa ma gaadhsiisane. Baasha halkaa ma gaadhsiisano. Baasha waxaan leenahay, war dadka wax u qabta, war ha naga qurux badnaado, war wejigeena qurxiya. Intaan baan leenahay annagu, ma wax kalaan leenahay?
Waa la wadaay head anaa ku soo dhigo kasta luqa moogta luqa.
Ii soo dhig luuqa mar kasta wixii aad qabato, ii soo dhig luuqa. Haddaan kolkaa taabto anaa kaa gardaran, laakiin intaan arkayo.
Gacal baanu nahay, walaal baanu nahay.
Horta
Soomaali kama naxamin magaata maaha.
Aad iyo aad.
Haddii cod qaatana wadaris noqonaysaa ee kama fuulayso moogtahay. Wadaris bay noqonaysaa, ma garata maaha. Etoobiya lasku lahayn, Etoobiya suuqa Etoobiya weyn yahay moogtahay.
Suuqaasaa la isku leenaya.
Suuqa Etoobiya weyn yahay.
Hay.
Ma garata maaha, in kasta wixiisa waa helaysaa.
Aad iyo aad, nin kasta wax xaqiisa uu helaya.
Waxaan ku weydiiyay kala.
Maya, waa wax weeyaan. Eeg, anigu waxaan leeyahay warba u kaadi, warba dadkan imika odaygan maalin kasta wuu soo sawiraa. Odaygan Jabuuti jooga maalin kasta wuu soo dhigaa. War oo maxaad u xidhi? Waa dadaal buu wadaaye, maxaad u xidhi? Dadaal buu wadaaye, maxaad u xidhi?
Maaha.
Dowladdii wax tusayaaye.
Ashuxumu wadaa.
Maxaa anshuxumaa? Ma ninka kule wax qabo oo war gudaafada dadka ka qaad. Imika faariig aawa, faariig halku maray?
Gabaata way jirta, anaa kaaga warrami doona moogtahay.
Maxaa xidhin odayga? Odayga waan xidhayaa oo dhan. Odaygaa taaban. Odaygu waa odaygu, eeg, odaygu hadduu sidan samayn wax lama qabanayo, moogtahay.
Anu baa kuma sheegay nin ayna adeerkii oo la sharmakaas ka haysta oo lacagley noqday lacagley.
Maya, odaygu eeg, wanaag buu wadaa. Wanaag qofka wado waa la taageeraa. Odaygaas wanaag buu wadaa. Waa Jabuuti inay qurux badnaato buu rabaa. Ma rabo inay Jabuuti fool xumaato. Kolka haddii waxaan ka aamuso, faariigu xitaa ma qaadayaan, moogtahay.
Mee khalada way jiraan Axmed, khalada way jiraan moogtahay. Khalada way jiraan kuwaasina, insha Allah waa saxaynaa.
Aad iyo aad. Maya, insha Allah iska hagaajiya baasho, iska hagaajiya nimayo. Nacaybsha ma jiro, baasha iska hagaajiya baasho. Maya, anagu no, war dhibaato anagu idin ma idinlama rabne, wuxuun hagaajiyan. Ha, maya, wuxuun hagaajiya, wuxuun wax hagaagnaadun baan rabnaa anagu. Xumaan ma waxaan u jeedno. Ha, xumaan ma. Aad
Dhulka waarta maa dhulka diibiska iyo dhulka muut bulaacadihii iyo
Somaliland jimis male, war jimis male Somaliland de.
Dadka tuursanayso waxaa soo sawiray baa ku
War Somaliland jimis meel laga sawira male de, waaban raadino waan weyne.
War reer Somaliland yeedhade miyayna joogin?
Reer Somaliland hadday agab oo hadday nagu ka DJ hadda la qabsaa dadka. DJ reer Somaliland way ku qabsanay. War reer Somaliland jimis waxa ma arki karaan, moogtahay.
Waar Axmed, waa la hadlaa ninka hal daqiiqo.
Ha, la hadal, waa lagaa qaaday.
DJ ninkan DJ wuxuu yidhi xera awri, xera awrta maxaad moodaysaa? Waa magaalo, waa xaafadan oo qurux badan oo ka qurux badan leer iyo kaarteede iyo kaartesayne. Maxaad moodaysaa? Xera awr baad maqashay, xera awr see u egtahay?
See u egtahay? Bal noo sheeg adu, see u egtahay?
Bal noo sheega dadkaada wuhaabad la imanaysaa, see u egtahay? Miyaad aragtay adigu?
Waa sawir, waa arkay, waa laga cabaaday imika, lagu qabsanaya mata mooge.
Waxaa ma yeelay magaalo waa magaalo qurux badan mooge waxa lagu leeyahay kasii wanaaji wax lagu haystaa ma jire. Hanu hadalna noo kaadi damina mooge waxa lagu haystaa si kasii hagaaji waxa faraska usha lagu dhufta waxa kasii dheereeyo. Ujeedadu waa caynkaa, laakiin laguma haysto.